Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayo degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa 30 sano kadib degmada Ceelberde ee gobolka Bakool waxay yeelatay dugsi sare oo 30kii sano ee dowladda ay burbursanayd iyo guud ahaanba degmada Ceelberde waxbarashadeeda ay ku ekayd dugsiga hoose dhexe. Haddaba, si aan isbeddelka waxbarasho ee degmada ka jirta wax badan aan uga ogaano, waxaan booqasho aan ku tagnay iskuulka dugsi sare oo sanad dugsiyeedkan cusub laga furay gudaha degmada Ceelberde. Waxaana booqanay ardadoo fasalada ku jira, macallimiinta oo isu diyaarinaya casharada, macallimiinta qaar oo cashar bixinaya.
To the sea. The point of attachment of a seed to the stalk is called area.
The compound that will come from a covalent bond, we call it molecular compound.
Oh, my name is Mustafa. I'm one of studying at Albert Secondary School. I'm very happy to you to come to school, and we've been waiting for a long time, and I'm very appreciative. So I'm gonna say welcome, and I'm so happy.
Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah arday intay sannado ka hor ay ka baxeen dugsi hoose dhexe, kadibna markay waayeen meel waxbarashadu ay ku sii wataan magaaladooda iska galay. Markii hadda dugsi sare dib loo furay waxbarashadu hadda ku sii wata. Iyagana waxay qayb ka yihiin barnaamijka toddobaadkan oo idinka aad ka daawan doontaan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed.
Xasan Caweer Cabdi oo dhigto iskoolka dugsi sare ee magaalada Ceelberde, oo anoo ah arday ka baxay dugsiga hoose dhexe mar fog oo wakhtigaan aan ahayn, haddana waayey maaragtay dugsi saro oo fursad u waayey, oo maaragtay magaalada iskaga jiray oo iska joogay, anaa meel kalena aan u bixin catayda meeshaydina waxbarasho ku waayey iyo dugsi sare inaan nasiib u helo. Haddana waxaan joogaa iskoolkii dugsi sare oo aan nasiib u helay oo Ceelberde inaan ka qayb galo oon ka mid noqdo ardadii ugu horreysay ee 30 sano ka bacdi dugsi saro iskoolka maxay ahayd magaaladii laga furay dugsi sare aan ka qayb galo, anoo welibana in badan oo ku fikirayaba lahaa dugsi sare dambe inaad helayninba, haddana hadda fursad u helay inaan ka mid noqdo ardada maaragtay ka qaybgelayso oo ku faraxsan, aadna ugu mahad celinayo maaragtay wasaaradda waxbarashada.
Anigoo ah magacayga Daha Mustafa 15, wali salaamaha ay macallimiinta sharafta leh iyo marti sharafta, aana wali kaloo salaamaha ardayda sharafta leh, wali mahadnaqaa. Anigoo ah Daha Mustafa 15, waxaana wali nasiib un weel dhadaya intaana class 8 markaan ku boog intaana form 1 ha ku iskoolka ardayda nasiibkan weeldhat intaana noqdo aadan ka faraxsana. Run ahaantii wali ahaa gabar aadan nasiib badan, sababtoo ah iskuulka Sitilan dhasi class 8 lay galay, nasiib wali weeldhada intaana weeleeraay form 1 lay kuku bilaawd. Wali mahadnagaay wasaaradda Koonfur Galbeed, wali leenaha horun socda iyo macallimiinta sharafta leh marti sharafta qaaliga ku qayb galay, alisan leeyahay thank you, thank you. Inta may leeraay buugaag iyo wal ninsheenta iskuulka may leeraay meel oo lee ku tawaane dheer oo insheegada yaa ku tawaan wali ku codsadaan intuuna basas haranan sheegdo, inkastoo qoraxdan isku kuleelo, wali ku codsadaan intii aan caawimaad buugaagta, kuraasta iyo basaska intaan caawimaata.
Marka la fiiriyo dhismaha dugsiga oo xilli dhow ahaa, haddana waxaa ka muuqda burbur aad u weyn. Maamulaha dugsiga Sare ee degmada Ceelberde waxa uu inoo sheegay in dabeelo ay ku sababeen jiingadaha iyo dugsigoo dhanba burbur hadda ka muuqdo in iyada ay sabab ay u ahaayeen. Intaan ku guda jirnay gudaha booqashada iskuulka, waxaan aragnay arday oo kombyuutar wax lagu barayo. Qaar ka mid a ardadaasi oo aan ku booqanay fasalka ay ku jireen waxay noo sheegeen iyagana in ay aad ugu faraxsan yihiin horta in waxbarasho noocaan ay helaan, hase yeeshee haddana ay yar yihiin qalabka ama aaladda ay wax ku baranayaan. Waxay fariin u direen oo ay uga codsanayaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha ku shaqo leh ama ku kaaba wasaaradda dhanka waxbarashada in ay garab ay ku siiyaan, islamarkaasina macalimiinta wax u dhiga aysan ahayn macalimiin mushaar qaata, dhanka macalimiintana laga saacido.
Magacaygu waa Nasteex Isaaq Ibraahim, dhigato dugsiga sare Ceelbarde. Waxaan ahay ardayad fasalka ah form 3. Waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan intan soo booqatay macalimiinteena. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhex fadhiyo fasalkii oo kombiyuutarada oo ku isticmaalaynay. Waxaan ka codsanayaa intan in ka badan inaan helno oo kombiyuutar, hadduu yahay, haddii kursi tahay, hadday buugaag tahay, wax walbaba adi inaan wax intan ka badan aan sii helno rajeynaya. Aad baan ugu faraxsanahay macalimiinta iyo ardada iyo waxaan intan soo booqatay. Oo mahadsantiin, maasha Allah.
Anigoo ah Maxamed Suldaan Dhubad oo dhigto iskuulka sare Ceelberde, form 3 ah, waxaan maanta ka codsanayaa halkan inaan kombiyuutarada si aan u isticmaalno oo ay nagu yaryihiin ardada oo tiradooda gaadhayso 250 oo ku dhowaad meelahaasa, iyo kombiyuutarada oo nagu yar, waqtigii oo asagana laftirkiisa nagu yar, inay ardadu aysan ku filnayn kombiyuutarada. Marka waxaan codsan lahayn in kombiyuutarada qalabayntoodii ayagana naloo soo kordhiyo, qalabayntoodii, buugaagtii, waxaas dhan naloogu soo daro haddaan nahay ardada dhigato iskuulka sare ee Ceelberde.
Waalidiintii qaar ka mid ah ardada oo nala hadlay si markaasi ay uga warbixiyaan dareenkooda ku aadan in ardadooda ay u helaan dugsi sare, maadaama markii hore ay ahaayeen kuwo waxbarashadooda ku eg dugsiga hoose dhexe ama dadka qaar oo dhaqaale haysta dalalka kale sida Etoobiya ardadooda ay wax ku baran jireen.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Faarax. Waxaan ahay waalidiinta degmada Ceelbarde. Waxaan ku mahadinaynaa Allihiina abuurtay iyo dowladda federaalka iyo dowladda annada Koonfur Galbeed dugsiga sare ee nalooga dhisay Ceelbarde. Annagoo carruurtaannada say dowladdii Soomaaliya ay u burburtay aanna helin waxbarasho tayalo wax noo qabato. Hadda alxamdulilah dugsi hoose dhexe sare inaan helay. Hadda ninkaan danaynaynin mooyeen wixii oo yaryar oo baahida oo macallimiinta mushaarkoodii iyo manhajkii iyo shahaadooyinka oo hadda wixii ka dambeeya aan sugayna ma ogi. Mar haddaan dugsi sare helay, alxamdulilah, Ilahi baan ku mahadinaynaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa sida ay wax noogu qabteen inay baahidii, ma garanaysaa, ay noogu sii dhammaystiraan macallimiintii mushaarkoodii iyo, ma garanaysaa, wixii dayactir ahoo iskuulka ah, iskuul sare naloo dayactiro. Intaana waan ka codsanaynaa, waana soo dhowaynaynaa dowladdii, waan u hambalyaynaynaa kuwii, ma garanaysaa, iskuulka sare noo keenay iyo kuwa hadda ka shaqaynhayay iyo kuwa sii shaqayn doonaba. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Intaasaan hadalkii kaga baxay.
Horta Allah mahadle, Ilaahaygana abuuray maanta na gaarsiiye heerkan, isagaa mahadleh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo tan oo Koonfur Galbeed oo na gaarsiiyey. Annaga horta carruurta anada marka hore dugsiga dhexe hadday ka baxaan meel umaanan haynin yacni aan geyno, waxay noqonaysaa in suuqa lagu sidaayo ama Etoobiya ama Kenya loola cararo. Laakiin maanta waxaa farxad weyn aniga ii ah gaar ahaan in dugsi sare aan yeelanay oo ilaa ay ka baxayaan ardadan halkan kaga baxayaan. Taasna waxaan mahaddeeda iskale wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaalida iyo tan oo Koonfur Galbeed, iyadoo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ay aad isugu dhabarjabinayso sidii shahaadooyinka loo heli lahaa. Annaguna mataqaanaa ardada aan hadda aan haysano aan ugu gawaabin lahayn inay dugsigooda sare Ceelbarde ku dhammaysanayaan si farxad ayagoon meelna loo diraynin. Waagi hore dhib baan qabnay, dhib badan baan qabnay. Dhibkaas wuxuu ahaa nin iska danyarow ah oo ilmihiisi waxbarasho uu ka baxay dugsigii dhexe oo meel u diraba aan lahayn oon shahaado lahayn. Marka taasna waxaa nugu khasbaysay burburka iyo dalkaanaga sida uu noqday. Ilaah baa mahadle maanta. Intaa kadib waxaan ka codsanayaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo tan gobolka Koonfur Galbeed inay manhajkii Iyo macallimiinta mushaarkoodii iyo dugsiga hadba la socoshadiisa iyo dayactirkiisa ay ku dadaalaan. Annaguna haddaan waalidiinta nahay oo bulshada rayidka aan nahay, waxaan ku dadaalaynaa inaan garab istaagno guddoonka waxbarashada ee degmada Ceelbarde, maamulkooda iyo dhammaan macallimiinta. Macallimiinta anadu runtii way dadaalayaan, dadaal labanlaabay bixiyaan. Waxay sameeyaan macallimiinta anadu iyaga oo aad ogtihiin sidii marka hore aan ahayn oona kuraas lahayn oona waxba lahayn bay dugsiga bilaabeen furitaankiisa ku dhiiradeen. Haddana dowladda dhexe iyo tan gobolka waxaan ka codsanaynaa in manhajkii, shahaadooyinkii dhammaan ay noo fududeeyaan. Ilaah baa mahadne, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda gobolka iyo tan federaalka labaduba inay sii xoojiyaan gaarsiinta ayna soo gaarsiiyeen waxbarashada heerkeeda hoose, dhexe iyo sare maanta oo degmada Ceelbarde aan anigu taagnahay bulshada rayidka ka ahay ay u oomanayd wax badan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Xaaji Aadan. Waxaan ahay guddoomiyahan guddiga waxbarashada dugsi sare. Waxaan ka hadlaynaa maanta ama halkan aan rabnaa inaan ummadda ogeysiino. Waxaa horumar ah oo Ilaahayna gaarsiiyey oo Ilaahay loogu mahadcelinayaa. Maanta meesha goobta aan joogno waa iskuulkii dugsi sare degmada Ceelbarde. Dad badan oo Ceelbarde ka mid ah dhallinyaradeedii oo horey usoo jira waxaa jiro aanan soo gaarin nasiibkan, aanan helin, lafteedu aan ka mid ahay. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa khaasatan Ilaahay gadaashii stateka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka iyo dhammaan intii yeelatay garab istaagan, haddii yihiin maamulo iskuulka, haddii yihiin madaxxafiiseedka waxbarashada degmada Ceelbarde, haddii yihiin guddoomiyaha degmada Ceelbarde. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen ay nagu gaarsiiyeen heerkan maanta aan joogno. Waxaa jiro baahiyo badan oo weli iskuulka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah macallimiinta iskuulka oo iskaa wax ku bar hadda ku horumarinayo ardaydooda ee iska jooga meeshan, ku haminaya ayagana waqti kale inay gaari doonaan heerka iyo horumarka mishaar lagu helo. Hadda waxaa garab istaagaa macallimiinta ardayda wax baranaysa, waalidiintood iyo ganacsato iyo maamulka. Wax noocaasa laga yaaba hadda inay garab siinayaan macallimiinta. Dadaalkaasna waxaan u malaynayaa muddo dheer inuu sii socon karin. Ardayda wax bara waa dowlad, wax bara waxa garab istaagaa waa dowlad. Marka waxaan codsanaynaa dowladda inay soo gaarto iskuulka iyo iskuullada ka jira degmada, ardayda, dhammaan bulshada Ceelbarde ku nool kulli. Waxaan doonaynaa si degdega in loo soo gaaro, la garab istaago ardayda hadda dambeysa, dhiirgelin loo sameeyo, kuwa hadda joogo sidaas kadaalika. Waxyaabaha dayacan ee iskuulka ka baaba'san kulley hadda intaan garanaya waa intaas. Waxaa kaloon dardaarmayaa dadka ku nool degmada Ceelbarde. Dad badan baa ku nool degmada Ceelbarde. Iskuulka sidii la rabay ama loo sameeyey arday badan looga faa'iidaysanin baa jirto, iska joogto magaalada, iska baagamuundeynayso, waalidkood og yihiin, aanan keenaynin iskuulkii, ayaga aanan soo baraarujinaynin. Dadkaas ayagana waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan ha u soo jeestaan ardaydooda, ha garab istaagaan, carruurtoodii horumar ha u sameeyaan, ha keenaan dugsiga ka jira degmada Ceelbarde ee dugsi sare ilaa iyo kuwa primary, kulli intaba waa diyaarsan yihiin. Marka dadka Ceelbarde ku noolna sidaasaan ula dardaarmayaa. Waxaan kaleeto oon u mahad celinayaa waalidiinta degmada Ceelbarde oo in badan laftirkoodu wacyigelin badan sameynayay oo raadinayay saan oo kaleeto in la gaaro heerkan maanta la joogo. Marka hadal badan kusii dheeraan mayna haddii la yidhaahdo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, Masar Khabiir, ayaa isagana ka mid ahaa dadka aanu kula kulannay gudaha iskuulka, isaga oo wasaaradda uga mahadceliyey in la hirgeliyo iyo dadka deegaankaba iskuul oo dugsi sare, islamarkaasina uu baaq u diray wasaaradda iyo cid kasta oo wax ka qaban karto duruufta ka jirta gudaha iskuulkan marka la joogo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam, bacdu. Magacayga waa Maxamed Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Khabiir Xaaji. Waxaan ahay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceelbarde. Halkan aan joogo taagnahay aan wareysiga ka duubayo waa dugsiga sare ee degmada Ceelbarde.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar haddii maanta aan dhex taagnahay dugsigii sare ee degmada Ceelberde oo si rasmiya shaqadiisa ay u socoto muddo, maxaan ku idhahdaa, 4 bilood ah. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa in wasiirkii Koonfur Galbeed Soomaaliya uu iskuulkan yimid, uu xarig jaray bishii hore, xoogaa agabana uu keenay. Haddana biidni alkariim aan rajeynayno in wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu wax badan u qaban doono iyo stateka aan ka tirsannahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu madaxda ka yahay. Waxaa kaloo ayadna mahadle wasaaradda waxbarashada ee federaalka Soomaaliya oo ayadna runtii taabagelisay iskuulkan iyo hay-addii dhistay oo hadeerba qalabayna ku wada, hadda korna qalab hor badan keentay oo la yidhaahdo hay-addaas oo la yidhaahdo Alice la yidhaahdo. Dhalinyaradii ay hay-adda ka shaqaynaysay ee hawshan waday iyo ayaguna aad ugu mahadsan oo si, maxaan ku dhahaa, hagar la'aana ooga iskuulkan una dhistay una qalabaysay. Marka halkan waxaan baaq yar ooga daraya marka oon ka faa'iidaysanaya duubidan. Waxaa jira dad deegaanka ka soo jeeda oo yani dibadaha ku nool oo runtii aan dhihi karo dugsigan sare haba yaraatee waxay ku darsadeen iyo fikir iyo magaranaysaa waa yaryahay, markii laga reebo shakhsiyaad yar oo sida hadda wasiirkii hore ee maaliyadda Xuseen Cabdixanloo kale oo dee dhalinyaradii hawshan dhistay ama hay-addii dhistay runtii qayb ka ahaa oo xubnihii soo barnaamijka ka shaqeeyey ka mid ahaa. Waxaan leeyahay marka jaaliyadaha dibadda jira ee deegaanka ka soo jeeda, waxaan dhex taaganna waa dugsigii sare ee degmada Ceelberde. Taariikhda inta la ogyahayna Ceelberde ma yeelan dugsi sare. Arda waxaa hadda wax ka baranaysa 145 arday oo boqolkiiba hadda 40 aan u keennay shahaadadii eidka oo haysta, inta kale hadda u dalbaynaa. Alxamdulilah, annaga inta karaanka annaga way soconaysaa, wasaaraduhuna diyaar bay noo yihiin. Idinka marka dhankiinni waan ka dhimannahay, waayo macallimiintu mushaar la'aan weeye, iskuulku manhaj buu u baahan yahay, xoogaa dayactir oo yani burbur oo dabayluhu gaadhsiiyeenna waa jiraan. Marka waxyaaba badan baan saga ayaan u baahannahay in laga caawiyo. Hadda waxaa noo sii daran mushaaraadka macallimiinta iyo dayactir derbigii iyo derbiyada iskuulka iyo jeegadaha. Marka waxaan ayadna u darayaa dhammaan bahda waxbarashada meel kastoo joogaanba, heer federaal iyo heer state iyo hay-adaha caawiya waxbarashadaba, in dugsigaa sare degmada Ceelberde maadaama oo si rasmi hadda uu shaqaynayo in wax alla wixii karaana nalala soo gaadho si ardadu ay wax ugu sii bartaan. Kadib waxaan ku hamiyeynaa inaan helno jaamacad degmadu ay leedahay.
Maamulaha dugsi sare ee degmada Ceelberde, Nuur Salaad Khaliif, oo la hadlay warbaahinta islamarkaasina uga mahadceliyey booqashada oo aan maanta ugu imaanay oo si baahiyahooda aan u tabino, ayaa ka warbixiyey marxaladaha kala duwan ee iskuulkan loo soo maray in la gaaro iyo maanta oo uu shaqaynayo duruufaha haysta. Waxaana uu baaq u diray cid kasta oo wax ka qaban karta baahiyaha ka jira iskuulkan in la taageero, haddaysan la taageerinna aysan wax micnaa ku fadhin doonin dhismo keligeeda oo meel taagan.
Bismillaah, magacayga waa Nuur Salaad Khaliif, ah maamulaha iskuulka Ceelberde Secondary School. Soo dhowaada saxaafadda, aad baan idinku faraxsannahay booqashadiina. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan mar walbo ka akhbaar yar naga siiyo taariikhda iskuulkan uu soo maray. Iskuulkan waxay ahayd baahi weyn oo degmo ahaan loo qabo, baahidaas oo ah in cunug walba oo bogo iskuulka hoose oo dhexa uu rajo ka qabay inuu mar iskuulka sare heli doono asagoo oon meel Ceelberde ka baxsan aadin, taasoo hore ugu rumoobin 30 sano lasoo dhaafay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada heer federaal hadday tahay, dhamma ay hirgeliyeen inay taas oo ardayga asaga oo jooga degmadiisa Ceelberde uu ku helo waxbarashadii secondary-ga ahayd. Intaa kadib iskuulkan haddii aan Ceelberde aan axwaashiisa aan ka hadlo, iskuulku waxaa dhigato arda ka badan ilaa 150 arday. Wuxuu ka kooban yahay saddex level oo ah form 1, form 2, form 3. Macalimiin waxaa jooga ilaa toddoba macalin baa dhiga iyo waardiyi sideed. Run ahaantii ardada intaas la eg iyo macalimiinta dhigo iyo baahida iskuulka uu qabo yaan ahayn mid degmo ahaan iyo aynan iska keeni karin. Gaar ahaan haddii aan u imaano dhanka mushaaraadka macalimiinta, ma jirto Haddii ay noqoto xag hay'ad, haddii ay noqoto xag dowladda dhexe, haddii ay noqoto xag wasaaradda Koonfur Galbeed, wax toddobada macalin iyo waardiyahooda mid wax ka qaata ma laha mushaar. Waxaa keliya oo un lagu wadaa un iska sidii ay dhalinyarta maanta Ceelberde Primary School ka baxay, sidii ay secondary waxbarashadooda iskaga dhammaysan lahaayeen, rajadoodii waxbarashana ay u heli lahaayeen. Laakiinse macalin iyo waardiya hadduu yahayba wax salary ah lagama helo. Midaas waa midaas. Waxaana codsanaynaa in aan helno mushaaraad, waayo iskuulka wuxuu furan yahay from kasoo bilaabto August, 4 bilood baada toos u shaqeynaya. 4ta bilood shaqeynaya, hadday xag salary tahay iyo haddii ay tahay xag dayactirba, iskuulka wuu wada buubay, dabaylaa imaatay, jingadiisaa kacday. Haddana macalimiinta ku shaqeynaya iskaabaa waxay iska sameeyeen inay iskaa ku dhisaan oo ay ku dayactiraan, oo ilaa hadda ayna dayactiri lahayn. Baahida dayactirtuu qabaa, baahida wuxuu qabaa xaggii manhajka secondary, manhajkiisoo buuxa ardayga inuu helo waa qaali, waa ilaa 12 buug. 12 buug helitaankeedu waa adagtahay degmo ahaan. So waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Koonfur Galbeedba, inaan macalimiinta kow mishaaroodkaada ay helaan, marka labaad ardayda laga xaqabtiro dhanka manhajka, iyo haddii la heli kara qaybka teknolojiyada kombiyuutarada adduunka maanta kusoo kordhay oo ardada ay aada ugu yaryihiin, waayo ardada nambarka iyo ismalaha kombiyuutarada ilaa yaalla hadda iskuulka. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan saxaafadda iyo dhammaan bahda saxaafaddana soo booqatay. Waxaana jecelnahay iskaaga aan u wadno inaan usii wadno inta aan ka helayno dowlad xaqa dhammaystirto mishaaraadka macalimiinta.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixisay hirgelinta iskuulkan. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bakool, Cabduqaadir Nuur Cadow Cabduqaadir Goone, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa maamulka iyo guud ahaan bulshada reer Ceelberde ugu baaqay inay ilaashadaan dugsiga oo dadka oo dhan ka wada dhexeeya.
Degmada Ceelberde, deegaanka dadka ku nool, waxaa idin saaran mas-uuliyad aad u weyn oo ah xafidaadii iskuulka. Iskuulka waa la dhisay, haddaan la xifdin wax uu yahay male. Maxaa jira dhe, iskuulka keliya looma dhisin ardayda, deegaanka o dhan baa loo dhisay. Deegaankan waxaa laga rabaa macallinkii iyo maamulihii iyo ardaygii iskuulkay dhex joogaan. Dadweynihiina waxa weyn ubadkooda yaa dhigtay. Ilaaluu idinka rabaa dugsiga lafihiisa, iskuulka lafihiisa ilaalisuu idinka rabaa, ardaygu ka rabaa, canuga yaroo maaragtay oo derbijiifka wuxuu ka rabaa inuu ilaaliyo derbigaas maanta la dhisay. Quruxda uu leeyahay aad u jeedaan, wuxuu u baahan yahay ilaalin xoogla, kaas oo canugii bil ku xoqa, kii wax ku dhufanaya, kii derbiga fuulaya in laga qabto, halka laamiyeriga fiiqanayo ama inuu diirto rabo ama rabo inuu dhagax ka qaato, in layska qabtana waa shay aada muhiim u ah. Bulshaweynta ilmaa idinku jiro, qaarna hadda kadib ay ilmo keensan doonaan ama usoo geli doonaan. Iskuulka waxaa laga rabaa inuu ahdo mid mustaqbalka uu maaragtay ummadda dhan anfici doono, oo ahaada mid waara ilaa iyo ubadka hadda koowaadka dhiganayo ay maaragtay jaamacado kaga soo baxaan ama ay maaragtay mustaqbaliyan ubadkay meesha ku dhalaan ayagana wax ka faa'iidaysan doonaan. Daartu ma halowdo, ma dunto, ma baaba'do. Haddii ay dunto ama baaba'do ama halowdo, bulshada ayadaa baabi'isay, ayadaa dib u dhisi kara. Mar kastana gacan looma taagi karo hay'ado ama wasaarado. Wixii lagu siiyo ama laguu sameeyo waa hanti aad leedahay. Saqiirkaas kale, kabiirkaas kale, rag iyo dumar waa la wada leeyahay, da' iyo da'yar waa lasii leeyahay. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya arday ka soo baxay Hargeysa ka yimid ama Muqdisho ka yimid inuu wax ku barto uu kula leeyahay. Ha u malayn in Ceelberde keliya ay leedahay, dhulku ku yaallaa maahan, Soomaaliya oo dhanaa wadan il baa laga wada fiirsanaya. Waxaa la rabaa in iskuulkii asaga ahaa oo la ilaashado. Danta laga leeyahay ama mustaqbalka laga leeyahay waa ubadka maskaxdooda lagu barbaarinayo oo bixi ka maalin waddanka hoggaan u noqonayo, in ay ahaadaan deegaanka ay wax ku barteen deegaan maaragtay nadiif ah, Oo har iyo habeen u taagan. Marka reer Ceelbardow, waxaa idin leeyahay gaar ahaan, hantidan waa hanti ummadda ay ka dhexayso, ma aha hanti uu leeyahay maamulaha iskuulka ama hay'ad ay leedahay. Marba haddii meesha lagu dhisay, hanti ummadeed baa lagu dhisay, ama hay'ad ha bixiso ama wasaaradda ha bixiso. Wasaaraddan hoggaanka ah, wasaaradda haddii Koonfur Galbeed ayaa kow ka ah, federaalka labo ka ah. Waa aragteen inta wasiiro meesha idinku yimid, dhammaantood waxay danaynayaan canugaasi yarka ah oo meesha ku dhashay in maarata wax lagu baro ayaa danka ah. Marka ka mas'uuliyad ahaan waxaa idin leeyahay iskuulkiini noo ilaaliyo. Iskoolkeeni waa idinku celinayaa, noo ilaaliyo iskuulkeeni, hala noo ilaaliyo. Intaasaan saddex jeer aan kusoo celinaya. Sababtuna waxa waaye dhibta aan ka soo marnay Ilaahay caza wajalla og. 1917-ka, 2017-kii iyo 2015-kii intuba hardan aan ugu jirnay Waajid iyo Ceelbarde in iskuul dugsi sare laga dhiso. Hadduu Ilaahay hirgelin Ceelbarde, kolleyba Waajidna fursaddeeda waan sugaynaa oo maaragtay in ay hesho. Meel kastoo saas ahaana in maaragtay oo maaragtay iskuulaadka laga dhiso. Keliya ardayda dugsi sare ka dardaarmi maayo, waxaan ka dardaarmaya iskuullada kale nafsadooda. Iskuulaadka kale nafsadooda waxaa weeyaan xogaa lacag bay marmar helaan, in ayagana qolqol ay tartiib dhagax u aruurshaan oo maaragtay meel u dhigaan wixii yaroo soo gaara, ama markii oo noqoto intaanoo dhagaxaan dhigsanay dhiganay, intaanoo ciidaan dhiganay, waxaan u baahannahay kaalmo hadday dhahaan, waa laysoo sheegayaa. Aniga wasaaraddan daba aan u tegayaa oo aan leeyahay iskuulkaas intaasoo ciid iyo dhagax uu keensaday, waa isdiyaarshay, wixii u dhiman ama dhismahana in loo kaba loo baahan yahay haddii aan idhaahdo, waxa weeyaan waa caqli oo saliima oo shaqayn kara.
Daawadayaal, halkan waxaan kusoo gebagabaynayaa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Waxaana kala socoteen Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayey. Intaan mar kale barnaamijkan lamid aan uga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,